Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo mas'uuliyiin kale ayaa si wada jira xadhigga uga jaray laba xarumood oo ay yeelan doonaan ciidamada dabdemiska ee caasimadda magaalada Hargeysa. Labada xarumood oo ku kala yaala degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Ibraahim Koodbuur ayaa waxaa munaasabadani xadhigga lagaga jarayay ka hadlay agaasimaha guud ee ciidanka debdemiska iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa, xogayaha dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qaar ka mid guddiyada degmooyinkaasi laga yegleelay xarumooyinka cusub ee ay yeelan doonaan ciidamada debdemiska ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Waxaynu maanta isugu nimi xafladan xadhigga lagaga jaraya xarunta dabdemiska degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Hargeysa.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa annagu local ahaan network baan nahay, anigii maayarkii maayar ku-xigeenku. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii horumarinta degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, Cismaan Baane, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, raggii hormuudka ka ahaa ee tacabkii meesha guddiga miisha iskaga dhigay. Waxaan leeyahay tacabkii aynu galay midhihiisi waa kaa.
Wasiir, halkana waxa weeye goobtii labaad ee maanta aad noo furayso ee xarun dambamisa ee ay dhisto dowladda hoose iyo GPLG-gu. Mudane wasiir, waxaa jirta oo kale meelo badan oo kale aad noo furin doonto. Weli mudane wasiir, ma dhowo waxqabadkayagii, adigoo dhan ministerkayagii ah, adigoo wasiirkayagii ah, ka dowlad hoose ahaan kollay bisha iyo bisha ku xigtaba aad baan kuu baahin doonaa, wasiir.
Iminkana waa saa la sheegay, waxaa u tahay hawlo shaqaalaha ciidda ka badan in faraca uu kordhayo oo sidaas oo kale degmooyinka lagu kala koro ayuun baa arrintii ugu kala ku fiican tahay. Degmooyinkana waxaanu leenahay kuwa kale ee aan faraca la gaarin waa inay ku daydaan degmada Maxamuud Haybe, waa inay ku talagalaan meelihii looga dhari lahaa iyo meelihii looga kor lahaa, waa inay ku talagalaan.
Waxaa intaasi kadib iyaguna hadallada isaga dambeeyey maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, hakana hadlay ahmiyadda ay leedahay in xilligan laga yegleelo xarumo cusub oo ay ku yeelan doonaan degmooyinkaasi ciidamada debdemiska ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Tani waa xaruntii saddexaad marka ta koowaad laga yimaad, ta labaad aynu soo furnay maanta oo ti Maxamuud Axmed Caliya, tan degmada Ibraahim Koodbuur iyo taafraada noqonaysaa iyaduna harsan oo dhamaystirayo oo ku taala degmada Axmed Cali Maayo. Tan markii aanu dhisaynay iskuulkii oo ku xigayna waxaan u dhamaystirnay deyrkiisa oo halkan injineerkii noo dhistay oo dhumahadnaqayay inay joogto Caasha Cali.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ooan uguna bogaadinayaa maamulka degmada, maayarka iyo guddiga fulinta iyo guud ahaan maamulka golaha deegaanka qaybta weyn ay ka qaateen ballaarinta xarumaha dabdamiska. Baahi weyn baynu u qabnay oo waynu ognahay, dhib weyn baa nagala kulmayey marka dabqarxo siyaalaha, maxaan ku dhahday, ay sida sahlan u gaadhayeen, maxaan ku dhahday, dabdamisku, ama mararka qaarkood may jirin, mararna, maxaan ku dhahdaa, hadday jireenna tiradoodu aad bay u yaray. Oo codsiga markii loo geeyey naga aqbalay oo dugsiga Maxamuud Axmed Cali aan isagana ugu mahadnaqayno maamulihiisa iyo macallimiintiisaba inay oggolaadaan in intan qaybtan iskuulka looga jaro si looga dhigo, maxaan ku dhahday, dabdamis. Sidii la sheegay, odayada, maxaan ku dhahdaye, xaafadda xildhibaankii Axmed Daariye Cali Maaliyo dhulka halka fadhiye madax dhaqameedka, iyagana kadibad waxaan ugu mahadnaqaynaa qaybta ay ka qaateen. Waynu ognahay dee magaaladan aynu ku noolnahay waa caasimadii, populationkeedu aad iyo aad buu korayaa.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.